Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Somaliland waxaa ka bilowday dabaaldegyo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Taageerayaasha xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaahba waxay bilaabeen in ay dabaaldegaan. Hambalyada iyo dabaaldega ayaa baraha bulshada iyo meel walba haysta. Tirinta natiijada codadka doorashadana way soo gabagaboobeen intoodii badnayd. Gobollada inta badan way soo gabagaboobeen markii laga reebo degmooyin yar oo la yidhi roobab iyo waxbaa xidhay iyo aduu cudurdaar loo sameeyey. Gobolladu waa soo gabagaboobeen. Waxa weeye tirintii codadka, natiijada inta la tiriyey waxaa 90% ku horeeya Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii Muuse Biixi ahaa balaa godkiisay biyo u galeen, bodka lagula tuntay. Waan dul istaagi doonaa sida ay u kala horeeyaan. Dhinaca kaleeto, xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeto urur siyaasadeedka Kaah, oo ayagu dee bahwadaag siyaasadeed ahaa oo xulufo ahaa, mas-uuliyiintoodu shir deg dega ayay yeesheen, waxayna iskugu hambalyeeyeen guusha. Dhanka kalena qodobo dhowra ayay ka wada hadleen, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, Muuse Biixi ayaa khadka teleefonka kula xidhiidhay Cabdiraxmaan Ciro, qodobo dhowra ayay ka wada hadleen. Iyadana xogaha naga soo gaadhaya telefoonkaasi ay ku wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, weliba Muuse Biixi uu soo diray, iyadana muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Doorashooyinka weli saameynteedu way taagan tahay, hadalhaynteeduna way taagan tahay. Bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkuna ku dhawaaqis ayaa laga sugayaa, walow loo jeedo cidda horeysa ee guulaysatay inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay, haddana weli 95% waxaa la dhihi karaa xoogaha weli madmadow ayaa ku jira, oo de ninkan hadda wax talada haya ayaa ah nin ciidan ah oo dhibaato badan oo rabshad badan oo waxa weeye madax adag oo aan sharci iyo xeer toona aan ilaalinin. Marka cabsi baa la qabaa oo ah inuuba kursiga iska sii joogo uu diidaba, ama intuu kaarar feega isku dubarito, ama intuu commishinka u daato uu yidhaahdo: "Isiiya warqadayda, igu dhawaaqa, igu dhawaaqa dhaqsada, wixii dhacaya ha dhacay, idinka waxay nagama gelin." Marka arrimo badan baa madmadow abaa halkaa ku jira, laakiin xagga tirinta codadka, natiijada iyo inta la horeeyo waa idiin soo gudbin doonaaye. Aad baa loo kala horeeya, aad baa loo kala horeeya. Boodka lagula tuntay duqi Muuse Biixi. Faysal Cali Waraabana meeluu ka baxay lama yaqaano. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee dabaaldegyaha horta bilowday dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba. Taageerayaasha xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah, bahwadaagga raggaasi xulufada ahaa, Cabdi Xaashiya ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, labadaa ninba hoy taageerayaashoodu xaarka iyo kaadiday saa iskugu waxaa weeye isku marmarinayaan. Saasaa hoy sidii ritigi yaa dhibida saa la iskugu saydhaya. Dabaaldegyaa socda, maa fanaaniintiba, maa siyaasiyiintiba, maa dadkii shacabka ahaaba, bulshada qaybahooda kala duwanba, oy dabaaldega ayaa iska soo dabadhacaya. Waad aragteen hadda muuqaal aada loo wareejinayo ninkii la dhahayay Maxamed BK, fanaankii hore, oo bahalaha farxad intuu ceshan waayey bahal qosol hooy kolba dhinac ula dhacaya. Waad aragteen fanaaniintii kaleeto Xidigaha Geeskana waad aragteen iyadana baalla heesa inay sa iskaga soo daba tureen oo hambalyaan. Hambalyadaa markay iska soo daba dhacaysa, way caddahay cidda codayntii ku soo baxday. Cabdiraxmaan Cira horta codayntii kusoo baxay, hambalyan anaguna leenahay, waan hambalyaynaynaa. Waa waxa weeye waa siyaasi Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa nin xaq u lahaa bulshada maanta inuu dhibaatada ay ku jiraan uu ka saaro. Maanta reerkii Saaq ahaa meelahay degayeen waxba lama hayo, waad ogsoontihiin, waa gacan lagu hayaaye ma jiro. Ayagiina qori baa la iskugu dhiibo, Musabixuu iskugu dhiibay. Dadkii dariska la ahaana qori baa waxa weeye dabaa loogu dhiibo, layidhi kula dagaalama. Meel walba marka olol baa ka kacaya. Marka way u baahan yihiin maanta cid samata bixisa oo inta dhiman naftooda iyo ummadda naftoodaba kala badbaadiya way u baahan yihiin. Iyaga naftoodana kala badbaadiya, dadka dariskaana ka badbaadiya way u baahan yihiin. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa qofka ugu habboon weeye, waa nin degan, oday ah, ikhyaar ah. Markaad fiiriso habdhaqankiisa iyo dhaqankiisa adeegto, waa nin iska ikhyaaro degan weeye. Wuxuu dee la soo bixi doono iyo dee hadhowto siyaasaddu way dhib badan tahay, wuxuu isbedel uu keeni doono waa baab kale. Marka dabaaldeg baa socdo, guusha saansaanteedaa socoto, dee tirintii codadka gobolladana way soo gabagaboobeen, meelo yar ayaa dhiman. Inta la tiriyeyna Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku soo baxay, oo weliba kusoo bax meehee, 85% Ayuu meel walba kaga guulaystay, guulba lama dhigi karaba. Doorashadii hore Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagaga guulaystay 80 cod oo keliya, 80 cod oo keliya ayuu Muuse Biixi ku guulaystay. Hadda laakiin isaga guul lama dhigi karaba. Dadku waxay u codeeyeen uu Cabdiraxmaan Ciro, ninkii 7da sane soo hayee la rabay inuu ninka jaalanjigareeyo oo ku soo dhowaado, markuu marayo 100,000 markii la yidhaahdo, isaga waxaa la dhihi 20,000. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibadiiba banaanka ugu soo baxday. Horta duqi Muuse Biixi ahaa. Tirinta natiijada codadku sidaa hore ba idinku sheegay waa soo gabagabeen, waynu eegi doonaa. Waxa dhiman baaba iska yar, maalmihii ay qabsadeenna dee maanta waad ogsoontihiin oo maalintii saddexaad baa la marayaa. Dee waxaa dhimanba waktigaaba iska yaroo gabagabaaba in la shaaciyo maanta, berri ama beri dab waa macquul, walow berito aas uu jiro oo dee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo berito lagu aasi doono magaalada Hargeysa, oo xalay uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo dee halkaa la iskugu tegi doono. Laakiin dee waktigaaba gabagabaaba, waana wax looga fadhiyo komishinka doorashooyinku inay soo gabagabeeyaan oo ay ku dhawaaqaan natiijada cidda ay guushu raacday. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxda xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah oo u muuqda hadda inuu xisbi usoo gudbi doono, Maxamuud Xaashi u hogaamiyo, shir bay yeesheen. Horta way isku hambalyeeyeen. Waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyo, hoy farxaddu ay hoy dhacaa isla leeyihiin. Sidoo kale dee waa bahboodaage wax wada qaybsina horeyna dee waa lagu heshiiyo siyaasaddii in hadda xukuumaddii lasoo dhisto ayaa la rabaa. Marka waxaa laga rabaa urur siyaasadeedka Kaah wixii horey loogu ballamay inay keensadaan, kuwana ay keensadaan, dowlad diyaarsan la diyaariyaa la rabaa. Nimankan dee hadda dhaarin unbaa ugu dhimane, way guulaysteen hadda sida isku arkaan, haddaan la dhicin oo dee aan loo xoog sheeganin, way guulaysteen. Iyagana shirkaasay qaateen, waxayna iskugu hambalyeeyeen guushaasi iyo sida ay uga madhadhaliyeen isbahaysigii ay samaysteen ee guusha ay uga gaadheen. Dhanka kaleeto, waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi uu khadka teleefonka kula soo xidhiidhay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayuu khadka teleefonka Muuse Biixi kula soo wadaagay baa layidhi, wuuna ballamiyo. Waxaa la yidhi madaxtooyada ayuu ku ballamiyey, walow aan saacadda rasmigaa la sheegin. Waxay wararku u badinayaan in galabta ay shiri doonaan oo madaxtooyada Hargeysa ay ku shiri doonaan, islamarkaana Muuse Biixi uu kala hadli doono qorshayaashii xukuumadda u yaalay, waxyaabihii dhammaaday, qaybihii waxa weye qabyada ahaa, hanaankii waxay ku socdeen, adigu sidii ay xil wareejin uu xilka ugu wareejin lahaa, howlo badan inay ka wada hadli doonaan ayay u badan tahay baa layidhi. Muuse Biixi waa quursay, qus ayuu ka taagan yahay bay wararka qaar ay tilmaamayaan, halka dad badan oo aada iyaga naftirkooda u yaqaana dabeecadda Muuse Biixi ay leeyihiin waa suurtagalba inuu diidaba oo u yidhahdo meeshan kama baxayo, ilaan Soomaalina ma aadi karo meelay joogto, adduunkii dhanna waa ka ceeboobay. Addis Ababa basaa u furan oo uu tegi karaa, meel kale uu tegi karaa ma lehe, wuu ceebaysan yahay. Ilaan qofka Soomaaliga markuu xilka ka dego waxaa la rabaa inuu wuxuu shaqaystay iyo wuxuu haystay iyo Soomaalida dhexdeeda uu ku noolaado oo meel walba laga soo dhaweeyaa loo baahan yahay. Muuse Biixi maanta meel laga soo dhaweynaya ma jiro. Kuwa Soomaalida xataa Addis Ababa jooga, alla tuugi tuugi tuugi, badda watay, badda gatay, badda gatay, badda gatay, badda gatay baa la dhihi. Meeluu maanta ku noolaan kara ma jiro. Inuu dee Xabashidii iyo Axmaaradii Oromada dhexdooda u galgalo waa baab kale oo meelaha uu ku dhex wareegeysto. Si kastaba waxaa la filayaa in galabta ay shiri doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, isla markaana ay u muuqato in Muuse Biixi uu kala hadli doono sidii uu howlaha xukuumaddu ay soo waday iyo qorshayaashii uu waxa weeye oga wada hadli lahaayeen, iyo sidoo kale xil wareejintiisaba, iyo inuu isagu guulaystay oo laga guulaysto ugu hambalyayn doono Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana uu diyaar u yahay inuu waxa weye xilka uu ku wareejiyo ayaa aada loogu badanaya. Waynu eegi doonaa kolley. Waxa weye doorashadiina waa soo gabagabowday, hambalyaduna way socotaa iyo dabaaldega xisbiga Wadani, taageerayaasha xisbiga Wadani iyo ursiyaasadeedka ka way socotaayoo dabaaldeg baa socda. Dabaaldeg baal waxa weeye aan la soo koobi karin baa ka socota baraha bulshada iyo sidoo kaleeto deegaanada Somalilandba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.